Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin. Dad badan sidaan dareemayay xoogaha cilad waxay ka jirtay dadka qaar fiidiyoodii hore maysan la socon. Marka inta ugu badan maanta waan is aragnay, qaar sida ugu fudud buug way ku qaateen, insha Allahu. Mar kale haddii aan ku celiyo, dadka qaar fiidiyoda, dadka ardayda qaar waxaa gadaalay kala qabsadaan, marba video ka horeeya kuma gasho. Anigana warbixinadu inaan warbixin gooni aan soo dhigo ma sameeyo, marka oo waqti uma helaayo. Marka mar kalean ku celinaa, buugga muqararka insha Allah waa aqri doonaa, balse waxaa ka horeeya buuggan kan ah inaan ku fahansiiyo marka hore example-adan saan u kala baxsan. Hadda caawa aan bilaabayn, ma qoraayo buugga kale, qori maayo buugga muqararka, qori maayo. Xataa activity-yadii wuxuu isku qasaa, xataa intaan kaaga shaqeeyay oo qaar iyagoo isku qasaay. Marka insha Allah buugga, marka su-aasha ugu weyn waxay tahay inaan soo gunaanado warkeygan kusoo xira ay tahay: buugga sideen ku heli karaa? Buugga insha Allah aan igala soo xiriir. Waxaad igala soo xiriirtaa lambarkan oo ah 8257139. Lambarkaas insha Allah igala soo xiriir. Hal ka mid oo kale oo jirtaa waxay tahay, caqabada kale oo jirtaa waxay tahay, haddana su-aasha kaloo imaatay, lambarka fariin haddaad iisoo qorto, WhatsAppka igu soo qorto, inaan arko way adag tahay, waayo waxaa iisoo dhac maalintii ku dhawaad intaasoo fariimood maalin soo dhacayo, mana waqti aan ku aqriyo chance ma haayo. Marka insha Allah caadi iisoo wac, waqti ay soo wacaysidna waqtiga bacdal cish oo kale. Marka wixii cilad oo yimaado oo macnaha fariin ee waa ka raaligelinaya inaan kaaga soo jawaab waayo oo kale, iyo soo wicidaas oo kale maalintii waqtiyada intaad isoo wacdo oo kale aan kaaga soo jawaab waayo. Insha Allahu subaxi waxaan kaa ballan qaadaa, subaxi iyo habeenkii bacdal cish insha Allah haddaa isoo wacdo ilaa subaxi, weliba waxaan ka hadlaa 12-kii ilaa iyo hal saac, 1 saac iyo bar inta laga gaarayo haddaa isoo wacdo, insha Allahu waa subax intaas available, waa la heli karaa. Habeenkan soo kale, laakiin maalinta hadaa isoo wacdon kaa qawaayo, xumaan hay dareemin. Habeenka waqtigaasoo kale insha Allahu iga soo wac insha Allah, si abuuga kadibna aad si fudud insha Allahu aan kugu warbixintiisa aan kugu siiyo insha Allah. Waadna heli doontaa, si fududood ku heli doontaa haddii Alla idmo. Waayo waa bilaabeynaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa caawa experimental examples, example tijaabooyin ah oo Mendelkii qaabka u sameey waxyaabihii aan rabno inaan ku aragno. The inheritance, dhaxalka, of dwarfness waa maxay? In pea plant, digirta jardiinka oo midda gaaban ah ayaa can be illustrated, waxaa lagu cadey karaa diagrammatically, sawir ahaan ayaa lagu cadey karaa oo genetic cross ah. Waa kana. Markaan firino, waxaa la isku dhuftay laba dwarf ayaa la isku dhuftay. Calaamadan waa ka calaamadahaas waxay u taageen male iyo female ay u taageen parental phenotype. Marka waxaa la isku dhuftay male iyo female ayaa la isku dhuftay. Marka waa ka marka la isku dhuftay, all dwarf phenotype ayaa soo baxay. All dwarf phenotype soo bax. Marka aan idin jilciyo hal mar. Waxaa la isku dhuftay, walaalayaal, markaan firino, laba t oo small ah ayaa waxaa lagu dhuftay laba t oo small ah. Dwarf ayaa waxaa lagu dhuftay dwarf kale. Laba dwarf ayaa la isku dhuftay. Markaan fiirino, t small, t small, waa kala qaaday. Marka qaabkan u kala bixiyay, u kala saaray. Law of segregation maxaa ku sameyneysaa? Waa kala qaadaysaa, waa kala jibinaysaa. Hayse isku dhacay. Marka FOIL method waxa laha la sameynaya, FOIL method: first, outer, inner, last. First ya ah labadan ugu horeysa, qeybtan iyo qeybtan. Maxay noqonay? Laba t oo small ah, t t oo isku dhacan, laba t oo small ah first. Marka FOIL ayaa la isticmaalaa. FOIL waxa loo yaqaan FOIL. Marka waxay ka dhigan tahay ereyga FOIL, FOIL method waa laakiin FOIL iska soo koob. FOIL, F-ta ugu horeeya first. First waxaa labada ugu horeysa ku garaac waa owdan, waxaa waa outer, labada ugu koreysa ku dhafo waa labada ugu koreysa kuwa waay kan iyo waxaa ugu koreeya iyo kan, labada ugu koreysa shay waa kuwaas. Hay iidan inner, labada gudaha isku dhafo. Yaa labada gudaha oo gudaha hoos ku jirta? Kuwaan Kan iyo kan soo gudaha ma galaya? Marka inta laba t waay, intana laba t oo kale waa marka isku dhacaan. Haye, last ah kan oo kan last u ah iyo kan oo kan last u ah, maxay noqonaysaa iyadana? Laba t oo kale. Dhammaan maxaa marka? Laba t small, laba t small, laba t, all dwarf, all dwarf. Phenotype, muuqaalkooda markaan firino, all dwarf waay muuqaalkooda muuqda ee kora. Phenotype waa kasoo sheekeynay. Phenotypekooda waxaa waaye, markaan firino muuqaalkooda muuqda, dwarf waay, all dwarf waay. Markaan firino all maxay noqonayaan? Dwarf. Qaabkaasoo marka L-tan waxay u taaganta marka foil last, labada ugu dambeysa. Marka qaabkaas waaye, saas u fahan. Gadaal dambaa kusii arki doontaa insha Allah. The following, waxyaabahan soo socda, are components, waxaa ka kooban. Hadda example iska tijaabo waa. Marka intaan noo soo baxday waxaa waaye intaan koowaad oo soo baxday F1 generation, jiilka koowaad waa phenotype F1 generation, all dwarf waay. Saas waay, gadaal dambaan kusii arki doontaa. The following, waxyaabahan soo socda, genetic cross loo isticmaalaa. Ko, the parental phenotype, waa in kooda hor qofka u yaqaanaa muuqaal sheeka ama muuqaalka ka muuqda waalidka waa inuu yaqaanaa. Qodobka labaad, waa inuu yaqaanaa parental genotype. Parental genotype waa maxay? Xarfaha laysku talaalay, crossing, crossing, kuwa laysku dhufanayo, calaamadaas x laisku dhufanayo, kuwa laysku cross garaynayo, laisku dhufanayo, waa inuu yaqaana xarfaha loo qaadanayo. Genotype waa xarfee, waa genetic make up ama constitution of an organism, wuxuu ka sameysay noolaha waaye. Should be shown waa maxa? Waa in marka lagu tuso halkan ayaa lagu tusi doonaa uu leeyahay, oo qofka markaas marka uu sameynaya halkaas inuu ku sameeyo. The fusion process, fertilization, nidaamka isku tegidda waa inuu sameeyo fusion process ama fertilization, bacriminta gaameedyada, waa gaameedyada in lakala qaado wa. Waan arki doonaa insha Allah idan. The filial generation genotype waa inuu sameeyaa. Filial generation waa maxay? Waa inuu sameeyaa filial generation, F1 ah mase F2. Filialka waxay noqon kartaa marka F1 iyo F2 midkood waa inuu ka samey karaa waayo. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaana Punnett. Waxaa loo yaqaana Punnett, markaan firino his complete name, ninkan magaciisa Punnett waa nin magaciisa. Magaciisa guud markaan firino waxaa loo yaqaanaa Reginald Granville Punnett. Wuxuu dhashay sanadka marku waa 1875-tii, wuxuuse dhintay 1976-dii. Punnett square. Square waa maxay? Waa wareegii uu sameeyey. Wareegii, wareeg waa erey square, wareejinti waa wareejinta uu sameeyey ninka loo yaqaano Punnett. Ninkaa meeshaas waa taariikhdiis markaan fiirino. Is an alternative method, waa hab isdhaafsi ah, of a making, lagu sameynaya genetic cross. Waa hab isdhaafsi ah uu keenay Punnett square. Waxaa loo yaqaana habka isdhaafsiga uu keenay ninka loo yaqaano Punnett. Example haddii aan soo qaadano, homozygous dwarf pea waa maxay? Digirta gaaban ee saafiga ah ayaa self pollinated, waa lagu qudheeda laisku tallaalay. Digirta gaaban, digirta mideeda gaaban oo homozygous dwarf haduu yahay, homozygous le soma waayo dwarfka waa laga mar walba waxaa waa recessive waay. Is self pollinated, qudheeda laisku tallaalay. What will be, maxay noqon doontaa, the genotype? Su-aasha nala weydiiyey marka waxaa nala weydiiyey genotype and the phenotype of offspring. Maxay noqon doonaa haddii laisku tallaalo dhexdeeda digirtaasi? Genotype, laba su-aal waa genotypekeeda waxay ka samaysan tahay iyo muuqaalkeeda kora maxay noqon doontaa? Waa kana marka buuggan waa idiga shaqey doonaa oo waa kana exampleka hadda le waa waxweyn maaha. Buugga solution oo dhahaa phenotype. Phenotypeka yaa waaye? Parental phenotypeka waaya. Phenotypeka la sheega waxaa parental phenotype. Parental phenotype wuxuu noqonayaa marka markaan firin waa kana warka aan idii aqriyo, kadibna aan ku apply gareeyo waaya. Marka halka aan soo firino, homozygous dwarf pea parent ayaa laisku tallaalay dhexdeeda allahi yaa. Homozygous dwarf pea parent ayaa dhexdeeda laisku tallaalay. Marka waa dhexdeeda laisku tallaalay marka la waxaa waa parental phenotype. Horta marka hore aan ogaano parental phenotype. Parental phenotype waxaa waaye dwarf. Waa kana buuggan oo kuu sheegaa haddaa kaaga tusiyo wax la isku talaalo. Waa parental phenotype waxaa waa dwarf homozygous dwarf pea parent waxaa lagu talaalo homozygous dwarf pea parent kale. Marka waxaa waa parental phenotype waxaa homozygous dwarf, homozygous dwarf Pea parent, pea parent waxaa lagu tallaalay mid kale oo ah homozygous kale, homozygous dwarf, homozygous dwarf pea parent. Midaasaa lagu tallaalay, homozygous dwarf pea parent lagu tallaalay. Hay, parental phenotype saas oo noqona. Waaya, intaasi kadib genotype-kooda muxuu noqonaa? Parental genotype, parental genotype waxaa lahay. Marka fiiri, waxaad ila ogaataa sifada dhirirka oo tallka ah geedaha waxay u tahay dominant u tahay. Sifada tallka ah geedaha waxay u tahay dominant. Sifada sidoo kale sifada dwarfka ah geedaha waxay u tahay recessive. Recessive waa maxay? Waa mid laga awood badan yahay, la shiiqiye, la shiiqiye u tahay geedaha. Marka maadaama recessive ay u tahay, waxaan dhahay xalin oo kuu sheegay, haddana oo kuu sheega, meesha meelaha ugu badan ardayda ku wareeraan, tallka waxaa loo qaadanaa mar walba laba T, T capital loo qaadana. Tall hadiiba maqashid, T capital wa. Maadaama tallka awood badan yahay, kan kale waxaa loo qaadan dwarf dhiya u qaadan hadhiin, waxaa u qaadanaya midka dominantiga xarifkiisa oo small ah. Dominantiga waa tallka, waa soma, xarifkiisa small yaa waay? T small, T small u qaadan doonaa. Marka parental genotype, genotypeka hadda maadaama wax la isku tallaalay dwarf ay tahay, dwarfkaas marka maxaa waaye? Gaabnaan sama. Gaabnaanta waa laga awood bata sama. Marka yaa ka awood badan? Tallka ka awood badan. Maadaama tallka uu ka awood badan yahay, T-da waxaa loo qaadanaa T capital tallka, kana maxaa loo qaadanaa? Small loo qaadanaa. Marka waxaan u qaadanaynaa xarfaha aan qaadan doono waxaa waa genotype hadda laba T oo small waa, ha, laba T oo small waa oo lagu tallaalay laba T oo kaloo small ah. Saasuu noqonaa parental genotype-kooda. Waayo, gamete, gametekooda markaan firino, gametekooda waxaa waaye waxweyn ma samaynayno. Gamete waa haddaa maqasho bacrimintaa la sameynaa. Conventional circle, sida caadiga goobaha la geliyaa. Iyaga marka laga hadlaayo, sida caadiga goobaa la gelinaa, T small, T small oo gooba gashan. Gamete markay noqonayso waa mid walba goobaa la gelinaa. Conventional circle gamete hadday tahay, genotypeka oo gooba la geli laha gameteka hadaa maqashid. Haye, qodobka afraad waxaan isticmaalaynaa, we use, waxaan isticmaalaynaa genetic cross. We use, waxaan isticmaalaynaa genetic cross, genetic cross Punnett iyo waxaa jira iyo genetic cross. Haye, marka waa maxay? Sidee loo isticmaala? Marka guud ahaan markaan fiirinayn, marka waxaa waay marka laba T oo small ah oo lagu talaa laba T oo small ah. Kala qaad kadib, T small, T small. Tanna kala qaad, maxaan leenahay? T small, T small. Waxay noqonaysaa T small, T small, T small, T small. Guud ahaan marka isku garaac, laba T oo small ah. Tan iyo tan isku garaac, tan iyo tan isku garaac. Maxaa waay? First waa soo maa? First outer, labada kor isku garaac, laba T oo small ah. Labada hoose, gudaha hoose, first inner, labada gudaha hoose ku jir isku garaac, laba T oo small ah. Haye, last, last yaa ah? Tan iyo tan isku garaacigane. Waa kaa guud ahaan markaan fiirin. Marka qaabkaa waa maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxay su-aasha la weydiiyey. Marka maxay ahayd? Waxaa sheegtaa. Marka intaan waxay ahayd warkii horan soo dhisayn: parental phenotype, parental genotype, parental gamete, gameteka parental gamete. Saas ayaan kuwaan. Haye, kuwaan had saasa noo soo baxsama. Maxaa phenotypekooda iyo genotypekooda sheega lagu dhahay. Marka su-aashaas ayaan rabnaa iidan inaan ka jawaabno. All dwarf phenotype waxaa waaye, phenotypekooda markaan firino, phenotypekooda markaan firino, phenotypekooda markaan firino, all dwarf waa dhammaan, waa wada gaabayin. Si fiican firi, T small, T small, dhammaan maxaa waaye? Dwarf. Muuqaalka ka muuqdo kor wuxuu noqonaa dwarf. Haye, sidoo kale maxaa waaye markaan firin sidoo kale the offspring genotype? Ha, marka sidoo kale the offspring ama offspring genotype wuxuu noqon doonaa asigana offspring genotype. Su-aasha labaad waaye, phenotype are all, dhammaan, are all T small. Xarfaha ku muujisan maxaa? Dhammaantooda T small wa. Marka qaabka waa buuggan waa kaaga shaqeynaa, waxba wax adag ma aha. Waa kaa buuggan waa kaaga shaqey sidaan ugu shaqeynaa camal. Marka the offspring genotype are all T small and their phenotype are all dwarf. Phenotype dhammaan all dwarf wa.
Waa kaasa buuggan oo kaaga shaqey. F1 generation ayaana kuu soo baxay. Exampleka labaad, homozygous tall pear parent. Warka si fiican fahanaya. Dhir macnaha dhaadheer oo saafi ah ayaa lagu tallaalay homozygous tall pear parent kale. Ha, homozygous tall pear parent ayaa waxaa lagu tallaalay homozygous tall pear parent ayaa lagu tallaalay kale. Marka laba homozygous waa homozygous tall pear parent ayaa waxaa lagu tallaalay homozygous tall pear parent kale. Laba homozygous la isku tallaal oo tall tall hadda. Marka maxaa waaye parental phenotype? Mar walba inaan qorwaaji maaha, inaan fahantid waa parental phenotype. Waa buug hadda phenotype iska soo qaad. Parental phenotype waxaa waa homozygous tall pear parent. Waa kaaga shaqeynaa, fiir buugga. Ayaa waxaa lagu tallaalay homozygous tall pear parent. Mujeedaa genotypekeed muxuu noqonaa marka? Ha, maadaama laba homozygous ay yihiin, dominantig marka hadda maanta waxaa waaye dominantig maanta waxaa waaye homozygous, sooma? Ilan dominant maanta waxaa waa sifadan dheer, wa sifadan dheer. Marka waxaa waa maanta homozygous, sooma? Marka homozygouska wuxuu noqon jiray heterozygous. Heterozygous iyo homozygous ayuu noqon jiray, sooma? Homozygous hadduu yahay marka isku mid waa, hetero hadduu yahay waa kala duwan yihin, waa genotypekiisa kala duwan hadduu oo hetero uu yahay wa. Haye, markaan fiirin walaalayaal, halkaan aan soo qaadano amaba si fiican aan ugu shaqaysiino. Waxaan leenahay guud ahaan markaan soo qaadanayno laba T oo capital ah genotypeka. Marka waxaa waa laba T oo capital ah oo lagu tallaalay laba T oo capital. Waayo homozygous tall, warka fahan meesha kuu qoran, homozygous tall pear parent ayaa self pollinated, laysku tallaalay. Waa laysku tallaal, macnaha iyagaa laysku dhufto. Waa macnaha ha male iyo femaleka ay ka kooban tahay ayaa iyadoo homozygous oo male ah, iyadoo homozygous female ah oo haddana tall ah laysku tallaalay. Warka saas inaa fahanta laa raba. Haye, maxaa ku sameynay marka? Gamete ahaan oo kala qaadaynaa saan iyo saan. Marka maxaa waa as a gamete wa saan markaan ku sameynaysa u kala qaadaysa, maxaa waa as gamete, as a gamete ahaan, gamete conventional circle. Hadda maxaa ku sameynay marka? First foil method. First yaa isku dhacaay? Labada ugu horeysa, labada ugu horeysa, qaybtan tan ugu horeysa iyo qaybtan, laba T oo capital dhammaan tall soo wada bixi doonta. First foil outer, labada ugu koreyso, labada ugu koreyso waa kuwa. Haye, inner, labada gudaha ku jirto waa kuwe? Labadan, labadaas haddana isku tallaal. Maxaa soo baxa? Isku dhufo, laba T oo capital ah. Inner last, kan oo last ah iyo kan oo last ah waa kaa. Dhammaan waxaa soo baxay all parental. Hadda ii sheega offspring genotype. Offspring genotype muxuu noqonaa? Ii sheega offspring phenotype. Hortaan ku hormara muuqaalka ka muuqda offspring, ubadka maxaa waa? Ii sheega ilmaha soo baxay ka muuqda maxaa waay? Are all tall, weliba homozygous tall waa weliba homozygous. Inaad midkan sii sheegto waa ilan tallka dominant weeyaane. Homozygous tall, H waxaa u taagan tahay homozygous, homozygous tall. Haye, sidoo kale offspring genotype-na, offspring, su-aasha kale, offspring genotype, offspring genotype wuxuu noqonayaa are all, waa laba T oo capital dhammaan, are all T capital, T capital. Waa kana buuggan, waa kaaga shaqeyna, waxbaha qorin, fahanle bas ah. Waa ka the offspring genotype are all laba T oo capital. Waa ka buuggan sa qaabka ugu shaqeyna. Markaan firin walaalayaal, waa qaabka marka waaya are all tall, waana kaaga shaqeyna buugga. Example saddexaad, homozygous tall pear parent ayaa is crossed with, waxaa lagu talaalay homozygous dwarf pear parent lagu talaalay. What will, waxay maxay noqon doontaa the genotype and phenotype of the possible offspring ee ubadka macquulka in F2 generation? Waxaana la weydiiyey F1, nalma weydiin. Hadda waxaan soo baxay hadda tan oo kale maxaa waa? Waxaan soo baxay F1 miya mise F2? Waa F1 wa F1 wa. Su-aasha exampleka marka fiiri, examplekan example asiin muhiimadiisa rabo. Example saddexaad waaya homozygous tall pear parent, dhir macnaha lamaane, macnaha lamaane dhir ah oo macnaha bacrimano isku jaad ah, isku jaad isku mid waa homozygous tall pear parent ayaa is crossed with, waxaa lagu talaalay homozygous dwarf pear parent.
What will, maxay noqon doontaa, the genotype and the phenotype of the possible offspring, ubadka macquulka soo bixi doona weliba yaawa, in F2 generation? Halkaan ila soco, halkaan ila soco. Maxaan haystaa? Maxaa given ii ah? Ii sheega. Waxaa given inoo ah parental phenotype. Givenka nala sii aan ku fahansiiyo parental phenotype. Parental phenotype maxaa waaye? Markaan firino wax walba qor haddaan dhaha, xoogaa waqtiga igasii dhamaana. Parental phenotype waxaa waaye homozygous tall pea parent oo lagu tallaalay homozygous dwarf pea parent. Kaas waaye parental phenotype, muuqaal sheega waalidka sidaas waa. Parental genotype maxaa waaye? Genotypeka ha, parental genotypeka wuxuu noqona, markaan firino parental genotype, parental genotypeka wuxuu noqonaa laba T oo capital ah oo lagu tallaalay laba T oo small ah. Si aan ku ogaado homozygous tall pea parent oo lagu tallaalay homozygous dwarf pea parent, saasay noqonay marka. Haye, marka intaas kadib aan sameyno, maxaan sii sameyneynaa? Waa kuwaana waxaa kusii sameyneynaa guud ahaan. Marka kuwaan genotypekana kala qaadayna. Marka maxaan ka dhigaynaa? Gamete. Gamete waayo fertilization, bacrimina lagu sii sameynaa. Gamete maxaa koobgelintaas? Gamete waa maxaa ku sameynaya marka? Genetic cross. Genetic cross ku talaal marka. Weliba waxaan labadan example waxaan u adeegsanaynaa Punnett square ayaan u adeegsan doonaa, insha Allah, qodobkan iyo qodobka kale. Marka hadda fiiri qaabkan waxaa waaye markaan firino genetic cross waaye. Hay, qodobkan u adeegsan doono waxaa waaye, markaan fiirino, walaalayaal, wuxuu noqon doonaa hadda sidaa marka aan u sameynaya maxaa waaye? Genetic cross waaye. Haye, genetic cross ma rabno, waxaan u qaadanaynaa, haddii Alla idmo, maanta waxaan u qaadan doonaa Punnett square. Punnett square ugu shaqeynaynaa waayo qodobka afraad oo Punnett square waayo. Qodobka koowaad waxaa waa kan waaye, labaad waa kan parental phenotype waay, saddexaadna waxaa waa parental gamete. Parental gamete oo ah iyagoo goobo ku dorlaawa, waana kanaa sidaan parental gameteka iyagoo goobo ku dorlaawa. Wax weyn maa marka waxadee adiga aad isku adkayso kuwa adkaanayan. Saas ma qortay? Wareegaas ma qortay? Waxaa inta aan dhiganaynaa kow, laba xariiqi ma tahay? Afar xariiqan oo horizontal intii dhig, saddex xariiqin hadda waa haystaa, xariiqinta afaraad waataa. Hay, inta meeqaa? Kow, laba maho, afar xariiqad oo vertical ah. Ko saana noo taal. Inta maxaa galaya? Male. Inta male waa, intan maxaa noqonaya? Female. Maxaa femaleka inta meesha rabta geli, femaleka inta geli, maleka inta meesha rabta kala dhig, meesha rabta kala gelgeli. Ha, haye, parental phenotype, parental genotype muxuu noqonayaa? Tall, tall, tallka laba T oo ah sama labada dhinac keliya, iyo parental genotype oo ah homozygous dwarf TT. Fiir marka, markay saan ay tahay waa iska fududahay. Kan iyo kan isku dhuf, maxaa imaanaya? T capital T small. Kan iyo kan isku dhufo, T capital T small. Kan iyo kan isku dhufo, T capital T small. Kan iyo kan isku dhufo, T capital T small dhammaan waaye. Maxaa hadda soo bax marka? Kuwaan soo bax, waxyaabahan maxay noqonayaan? Maxsuuladahan soo bax maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan F1 generation. Waxyaabahan soo bax waxaa waaye F1 generation, jiilka koowaad waaye F1 generation. Haye, maxaana la weydiiyey marka annaga? F2 soo hel, genotypeka iyo phenotypeka F2 soo hel. Qaacido waxaa jirta marka F2 is found, F2 generation, F2 waxaa lagu helaa, waa soo qaadanaba, F2 waxaa lagu helaa F1 oo is selfed laysku talaalay, F1 oo is selfed laysku talaalay ayaa lagu helaa. F2 waxaa lagu helaa F1 oo laysku tallaalay dhexdeeda. F1 ta laysku tallaalay macano taa waay, waa kuwan hadda fiir. Markaa fiirino maxaa soo baxay? T capital T small dhammaan maho. Ha, labadooda mid ka mid ah, T capital T small, T capital T small oo F1 generation ah isku tallaal. Haye, waxaan isku tallaalaynaa T capital T small oo lagu tallaalay T capital T small, iyadaa la isku tallaala macnaha. Waayo F1 kuwaana iyaa sama T capital T small ah iyaa sama T capital T smallka F1 ka iyaha isku tallaalnay. Waayo, maxaa dhacay marka? Waayo iyagaa la isku tallaal maho. Waxaan ka dhiganaynaa saa markaan aan u diyaar, waxay u diyaarsan tahay genetic cross. Punnetka ugu shaqeeya saa u fahantaan, Punnetka idigu shaqeeya. Ha, Punnett Baana si a uga fahantaan. Marka maxaa waaya? Koow xariiqin, laba xariiqo, afar xariiqo horizontal ah iyo waxaa muhiim ah afar xariiqo vertical ah. Afar horizontal waa qortay, afar vertical ah, saddex saasaan ku haystaa, afar. Inta maxaa galaya? Male, intana female. Meesha rabtid geli male iyo female. Haye, inta maxaan gelinaa? T capital, T small. Intana T capital, T small. Waayahay, waa iyagaa laisku tallaala. Macnaha F1 generation laisku tallaala, F2 waa lagu helaa. Kan iyo kan isku dhuf marka maxay noqonayaan? T capital, T capital. Kan iyo kan isku dhuf, T capital, T small. Kan iyo kan isku dhuf maxaa waaye? Kan iyo kan, T capital, T small. Kan iyo kan isku dhuf maxay noqonayaan? Laba T small ah. Maxaa soo bax marka? Waxaa la ii weydiiyey su-aasha waxay ahayd, su-aasha haddaan ku celin waxay ahayd, exampleka waa kana: what will, maxay noqon doonta, the genotype and phenotype of the all possible offspring in F2? Kuwaan soo baxad maxaa marka? Kuwaan markaan fiirino, kuwaan markaan fiirin, kuwaan san markaan fiirin, maxaa waaye kuwaan noo soo bax? Waxaa waaye F2 waa soma. Waxaan leenahay marka parent offspring phenotype of offspring, of offspring, phenotype of offspring in F2 generation, in F2, in F2 generation, in F2 generation waxay noqonayaan guud ahaan markaan fiirino phenotype of offspring in F2 generation, markaan fiirino muuqaalkood guud ahaan, three tall, three tall, three tall and one dwarf, and one dwarf, and one dwarf.
See ku noqon three tall? Tan maxaa waa? Laba T oo capital ah. Tan maxaa waa? T capital, T small. Tan maxaa waa? T capital, T small. Waayo T capital, T small hadday meel ku kulmaan, sifadii smallka waa sifadii oo waxay u taagan tahay shortiga, soo ma? Waa laga awood badan, waa la daboolaa. Waxaa ka muuqanaya noolaha marka sifadii gaabneed oo u qarsoon tahay, sifadii tallka aheed ayaa u muuqata noolihii, ha noolihii ka muuqata. Macnaha maadaama ay u muuqato, waxaa lahaa muuqaalka kor maadaama ay ka muuqdaan, waxaa lahaa saddex way dhaadheeriyin. Saddex dhirahan afarta meesha soo baxday, saddex kamid way dhaadheeryihiin, halna dwarf wa. Saas waa marka guud ahaan marka ka hadlayno waa qaabka. Marka waa ka buuggan oo kuu sheegaa guud ahaan uu kuu kala qaqaada. Markaan firino waa kana, soo ma jeedid? Offspring genotype all T. Example four wuxuu kaaga dhigi warkii oo kaaga dhigi, soo ma jeedid? Kii hadda leh waa example four no haddan le la qaadanay. Waa ka offspring F2 genotype. F2 wuxuu noqonayaa laba T oo capital, T small. Mujeedaa genotype hadda phenotype-kan ku tusi. Marka aan ku tuso genotype-kan ku tuso, genotype-kooda wuxuu noqonayaa genotype of offspring, of offspring, of offspring in F2 generation waxay noqonayaan guud ahaan markaan ka hadlayno genotype weeyaane. Guud ahaan markaan ka hadlayno wuxuu noqonayaa laba T oo capital ah, hay laba T capital, T small samayn, T capital, T small. Laba xamso ma aha, laba xam bay ku joogtaa. T capital, T small laba jeer soo laabato ma hal ka soo qaado. Haye, iyo laba T oo small ah. Intaasoo macnaha markaan firino marka laba T oo capital hal mar soo laaba, T capital, T small ah. Labada inaan qoro waxba miin, waa ma qori karaa labada, waa soo celcelin kartaa, laakiin hal ka soo qaada. T capital, T small laba jeer soo laabato, laakiin hal jeer ka soo qaada. Laba T oo small hal jeer bas ay kusoo laabteen. Fiiri, waa qaabkaas markaa firino. Buuggan waa kaaga shaqeyna, waxba qorin buugga iyagoo faahfaahsan kuu qoraayo. Waa qaabka markaan firino offspring waa kaasa offspring phenotype oo kuusii kala qaad buu fiiri: one homozygous tall, two heterozygous tall iyo one homozygous short. Waa kana fira isagana waa sax. Markaan firin ana waa iska soo koobay three tall and one dwarf. Ma dhihi karaa? Haa, waa dhihi kartaa. Saasan jawaabtan aan bixin waa sax, sidaan waa dhihi kartaa. Laba T oo capital maxaa waa? One homozygous tall. Tanna maxaa waaye? T capital, T small, T capital T, two heterozygous tall waa, laakiin tallkaas iyo kayn heterozygous waa sii jilcisay. Haye, iyo one short iyadana waa kaa. Markaa firin one short waa qaabka marka. Haye, or simple, si fudud waxaan u dhihi karnaa ratio ahaan 1:1. Sia 1:1 maxaa loola jeeda? Ma fahansantihiin? Ratio ahaan marka aan qorno, ratio ahaan yaa loo qoraa? Phenotype-kooda loo qoraa. Guud ahaan waxaa loo qoraa qaabka yihiin.
Tallka meeqaa waa tallka? Markaa fiirino homozygous iyo heterozygous, homozygouskiis meequu ku yahay? Hal. Heterozygouskiis meeqaa waa tallka? Laba waay, soo maa? Two one two, one ratio two ratio one. Kale kana fiiri, laba t small, one ratio two ratio one, qaabkaasa noqonay. One ratio two ratio one, qaabkaasa noqonay guud ahaan waaya. Therefore, the probable ratio of a tall offspring to a short offspring uu ku noqonayo, waxaan kaloo dhigi karnaa 3 to 1 waa loo soo koobi karaa. Waa sax, waa warkii hadda aan sheegaya, waa 3 to 1. Marka la waxaa tallka oo dhan aan isku qabtay, saddex tall, soo maa? Saddex tall waa, soo maa? Laba heterozygous iyo hal tall oo homozygous oo ahaa, three tall one dwarf waa dhigi kartaa. Saddex kamid way dhaadheeri markaa fiiris muuqaalkooda, dhiraa ka muuqdo iyo hal dwarf ah. Saddex dhaadheer ah waay, hal tall oo homozygouska ah waxaa lagu daray labadii heterozygouska. Tallka oo dhan aan isku qabtay, saddexay nuqsaas ku noqonaya. Marka inaa wax meesha ku qoran fahmi kartid ayaa muhiim ah. Waayahay, qaabkaasi noqonaya guud ahaan. Ama waxaa kaloo dhigi karaa witaasoo noqon karto 3 of 4 waa tall, haye, ana one of fourna waa short. Markaan fiirino xisaabta, markaan aadno probabilityga, waxaa lagu helaa probabilityga, probability waxaa lagu helaa, probability of event waxaa lagu helaa number of event oo loo qeybiyey sample space. Sample space, tirada waqdhaca oo loo qeybiyey sample space. Hay, number of event hadda fiir. Marka markaan aan xisaabanayni, wax noo soo bax maxaa waaye? Guud ahaan spacekeena, sample spacekeena meeqaa waa? Afar wa. Kow, laba, saddex, afar wa. Mar walba wax soo baxa horta maxaa waa? Afar wa, sooma? Tallka markaan firin in tall, markaan probability ku firin dhirta dhaadheer hor, sample spacekeeda guud ahaan meeqaa waa? Afar wa. Afartaas saddex ka mid ayaa dhaadheer, ma dheerin ma yaha? One homozygous iyo laba heterozygous isku dar marka meeqaa waa? Three tall, sooma? Three tall iyo sidoo kale dwarfkan isagan meeqa? Hor sample space mar walba maxaan u qaadanaa? Afar. Waayo kana waan ku dhaqmaa kow, labo, saddex, afar, kuwaanaan ku dhaqmaa mar walba. Waayo markaan firino, marka waxay noqonaysaa 1 over 4, 1 over 4. Waayo dwarf muxuu ka yahay? Afartaas muxuu ka yahay? Haluu ka yahay. Oo waxaa loo jeedaa afarta soo baxday wuxuu ka yahay halow ka yahay dwarf ah macnaheedu. Waa qaabkaasna waa loo qori karaa oo qaabka uu ku dhahay saas ula jeedaa: three tall and one of four short wa. Three of a tall iyo one of a fourna short wa. Dihybrid cross aynoo joogto. Waxaan ku gudjirno monohybrid cross waay. Marka inaad fahanteen aan filaa. Haddii wixii adkaad, insha Allah su-aalaha igu soo qoro. Aada mahadsantii walaalayaal, halkaas aynoo joogto.